Ahaantiinba waxaa la gaadhay aamintii ay idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degtay iyo dunida dacaladeeda kale oo idinka imanaya telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana haddii Allaha awoodda le ogolaado waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Gubad Cabdi Caliya. Qodobada habeenkana caawa warkayga ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ciidamo badan ku wareejisay gobolka Hiiraan. Dagaal khasaare sababay ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Maraykanka oo weerar ku dilay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Haweeney 21 jir ayaa lagu soo eedeeyay dhibaato loo geystay haweeney Soomaaliyada. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qodobada warkayga ugu doorka roon leh. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.